Daawadayaal, warar laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine oo dib isu abaabulay ay Ruushka xoogaa ka durkiyeen magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Yukrainiyiintu ay Ruushka dib uga qabsadeen magaalada Makariv, taasoo 40 mayl kaga aadan dhanka galbeed magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaa la sheegay in muddo 2 toddobaada kadib markii ugu horreysay calanka dalka Ukraine laga taagay magaaladaas, inkastoo wararka qaybtood ay sheegayaan inay ciidamada Yukrainiyiintu qabsadeen magaalada dhankeeda waqooyi oo keliya. Warkan ayaa noqonaya mid ay aada ugu farxaan dadka reer Ukraine haddiiba ciidamadoodu ay dib isu abaabuleen kana saareen ciidamada Ruushka goobay hore u haysteen. Dhanka kale, warar laga helayo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine ayaa sheegaya in sidaasoo kale dhanka bari ee magaalada caasimadda Kiev 100 kilomitir ciidamada Ruushka dib loo riixay. Sidoo kale ciidamada Yukrainiyiintu waxay isku dayayaan inay dib u qabsadaan magaalada Kherson oo iyadu ku taalla meel aan ka fogeyn gobolka Crimea ee Ruushka hore uu qabsaday 2014-kii. Dhanka kale, weli ciidamada Ruushka waxay wadaan duqeyntii ay ku hayeen magaalada Mariupol oo iyadu saddexdii toddobaadba deris la ahayd duqeymahaas. Weli waxaa halkaa ku xayiran boqolkii kun oo qof oo doonayay inay magaalada ka baxaan, kuwaasay ciidamada Ruushka u diideen marin ay maraan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay jidgooyo u dhigeen gaadiid waday gargaar bini'aadanimo oo ku socday magaaladaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Ruushku qabsadeen gacantana ay ku hayaan shaqaale u shaqaynayay hay-adaha gargaarka degdega ah. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee laga xukumo dalka Ruushka waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu isticmaali doono hubka nukliyeerka ah haddii uu dareemo khatar kusoo wajahan dalkiisa. Hadalkan afhayeenka ayaa imanaya saacada uun kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo isagu ku sugan qaaradda Yurub uu sheegay in laga yaabo in Ruushku isticmaalo hubka waxgumaada. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanku waxay ka dayrisay hadalhaynta hubka waxgumaada ee ka imanaya labada dhinac, waxayse sheegtay in looga baahan yahay dowladda Mareykanku inay beddesho qaabkii ay ula dhaqmi jirtay dalka Ruushka, taasoo ay ula jeedo in cunaqabataynta lagu beddelo fal dagaal. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa qayladhaantii ugu horreysay ee ka imanaysa qaaradda Yurub kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka uu sheegay inaanay macquul ahayn in cunaqabatayn buuxda la wada saaro dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in dalkiisu aanu ka maarmin gaaska uu kala soo dego dalka Ruushka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in durbadiiba dadka Jarmalka ay dareemeen cunaqabataynta la saaray Ruushka. Waxa uu sheegay dalkiisa oo ah mid ku horumarsan warshadaha inay warshadahaas oo dhammi albaabada isu xiri doonaan haddii hal maalin la go'aansado in la joojiyo gebi ahaanba xiriirka lala wadaago Ruushka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu ku dadaalayo sidii dalkiisu dhanka tamarta isugu filnaan lahaa, laakiin waxa uu yidhi taas waxay u baahan tahay wakhti, maaha mid maalin uun lagu qaban karayo. Dalka Jarmalka ayaa ahaa dalka ugu badan oo kala soo dega gaaska dalka Ruushka, waana dalka ugu horumarsan qaaradda Yurub hadday noqoto dhaqaalaha iyo horumarka kale. Waxa uu leeyahay warshado badan oo aan iyagu daqiiqad ka maarmi karin tamarta laga helo dalka Ruushka.